Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhowaada dhammaantiin barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo cashiradeenii fogaan darsiga ah ee fasalka Englishka ee fasalka grade 10. Waxaan rajeyneynaa in ardaydu dhammaan ay xaadir yihiin, ay u diyaarsan yihiin in ka qaybgalka xiisadda ee cashirka fogaan darsiga. Waxaan, arday, weli ku guda jirnaa cutubka 14aad bilowgiisa, ciwaankiisuna ahaa Cool Parent, waalidiinta degan, waalidiinta qabooban oo aanan dhibka badnayn. Waalid dhib badan ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa waalidiinta dabeecadooda ay degan tahay, marka ayagii ardaydooda iyo maaragtay caruurtooda isfahmaya, maaragtay dabeecadoodu degan tahay. Waxaan horey ugu soo qaadanay waalid waa waalid, mar walbo wuxuu u baahan yahay in la sharfo, in la xishmeeyo, in la qadariyo, in hadalkiisa la raaco, la adeeco. Taasi marka adigu horumarkaaga ka arday ahaan, ka maaragtay muxuu ahaa, wiil iyo gabar qofkaa tahayba, waxaa loo baahan yahay mar walbo in guushaada iyo sharaftaada ay ku jirto in aad waalidkaaga xishmaysid, aada qadarisid mar walbo, xaalad walbo ay ku sugan yihiin, marka ay maaragtay koriskaaga ku jiraan, marka ay hadhow duqoobaan, waqti walbo waxaa loo baahan yahay waalidkaaga ina adeecdid oo aad wax walbo aad ka hormarisid, farxadaada aad ka hormarisid tooda. Waxaa loo baahan yahay arrintaas marka qof walbo oo maaragtay arday walbo in uu ku baraarugo marka ugu horeyso. Marka cashirkii ugu horeeyey ee lesson one marka waxaan kusoo qaadanay wada sheekeysi dhex maray Cabaas iyo Cumar oo si qurux badan maaragtay isku weydaarsaday su-aalo aada u muhiim ah oo ku saabsan waalidka. Markan waxaan soo gaarnay cashirkan, cashirkii labaad. Waxaana rajeyneynaa inaan ku akhrino reading comprehensionka ee ku saabsan ciwaanka guud ee buugga ama cutubka 14aad ee ah Cool Parents. Anagoon waktigeena ka faa'iideysanayno, aan usii gudagalno inaan akhrino the following passage. Read the following passage. Kadib aan sharaxno, aanan ka faa'iideysano waxyaabaha muhiimka ee marka cashirka uu ka hadlayo, oona ku saabsan ciwaanka ee ka hadlayo waalidka. Does it sometimes appear, mararka qaar ma u malaysaa ama may kuu ma kula muuqataa, as if your parents, haddii aad maaragtay in maaragtay waalidiintaada, do not understand you? Mararka qaar ardaydu ma arday haddaad tahay, mararka qaar ma isweydiisaa waalidkaaga ama adigu ma isdhahdaa mase ma kula muuqataa marka waalidkaaga oo shaqo badan kuu dhiibo oo maaragtay juhdi badan ku geliyo, ku mashquuliyo, ma isdhahdaa if your parent do not understand you, inaysan adigu ku fahmaynin, as if they don't respect you, aadna ma u malaysaa mararka qaar oo ama iskala dhacsiisay inaysan ku xishmaynaynin oo maaragtay, or as if, mise ma u malaysaa, all they want, oo keliya waxa ay rabaan oo dhan inay tahay, to curtail, in ay xayiraan, your freedom, ay kaa xayiraan xorriyadaada oo ay ku mashquuliyaan? Ma u malaysaa inay xorriyadaada ay kasoo horjeedaan? Ma u malaysaa? And as if, misena ma u malaysaa, if they don't love you enough, markuu waalidkaaga uu shaqo badan ku dhiibo oo wax qabo ku dhaho ku dhiiro, yani ku mar walba ku daba taagan yahay, ma u malaysaa, ma u malaysay hadda ka hor inaysan ku jecleen, as if they don't love you enough? Well, hagaag, it is most probably, waxay tahay malaha, possible that, in suurtagal ah, that you have misunderstood them, inaad si qaldan u fahantay waalidkaasi sidaas dhan kula dadaalayo oo ku daba taagan. Markuu waalidkaada ku daba taagan yahay oo shaqo badan kuu dhiibayo oo mar walba aad uu rabo inaad maaragtay qof feejigan noqotid, ma aha inaad si qaldan u fahantay ayaa laga yaabaa. And their intentions, ulajeedadooda, ma aha, towards you, sida adiga aad u malaysay maaha, si qaldan ayaad u fahantay macnaha.
Your parents, waalidiintaada, have already been through, ayaga naftirkooda ayaa waxay soo mareen, the same stage, yani stagekaasi, marxaladda noocaasi, you are undergoing, adigu hadda aad maraysid, through, and they have already, waxayna ayaga markaa waqtigooda ay soo barteen, learned most of what you are currently learning, waxa adigu hadda aad baranaysid ee lagugu tarbiyeynayo. Through experience, khibradooda, they have polished their characters, waxa ay marka ayaga markay yaraayeen ee lagu soo tarbiyeeyey ay maaragtay soo nadiifiyeen dabeecadahooda, and have acquired, waxayna heleen, knowledge, cilmi, and wisdom, iyo xikmad, which you still lack, oo adiga weli aada leedahay. Or don't you know, mise miyaadan ogeyn, life is a learning experience, nolosha inay tahay khibrad ee qofku wax loo baahan yahay in wax barto? Although, inkastoo, it may seem rather, inkastoo adigu aad macnaha ay kula muuqato mid xoogaha ka duwan midaasi, ironical to you, in mid maaragtay ironical ah. Ironical macnaha waxaa laga wadaa bilcagsi ah, sida aad adigu u malaysa meehe, sida kale aad u fikiraysa mehe, sida ay tahay baasha noloshu ay tahay inay maaragtay aad rabtid in lagaa dhigo waalidkaaga siduu kula rabo iyo sida adiga aad rabtid waa laba shay oo bilcagsi ah, ironical. It is difficult, way adag tahay, for your parent, in waalidiintaada, to readily accept, in ay si diyaar ah ay u aqbalaan, your mistakes, qaladaadka mar walba samaysid, especially, khaasatan, those that are most likely, khaasatan mararka qaar qaladaadka ee aadka markii loo fiiriyo oo suurtagala, to jeopardize, ee khatarta gelin karo. Ereyga jeopardize macnaheedu waa khatar gelin. Mararka qaar waa adag tahay in waalidkaada uu ka aqbalo in qaladaadkaada uu kula raaco oo aad samaysay, khaasatan most likely, kuwa ugu macquulsan ee ah kuwooda maaragtay khatarta gelin kara, your potential, yani awoodahaada, yani kartidaada, or derail, mise hoos u dhigi kara, yani yareyn kara, leexin kara, your life, noloshaada oo u leexin kara mid aan ama xaalad marxalad aan loo baahnayn. They realize, waxay og yihiin, that you have to go, waalidkaada wuxuu og yahay inaad martid, through the same process, wadadii adiga ayaga ay soo mareen, they went through, and they desire, waxayna rabaan, to push you, inay mar walba kugu riixaan adiga, through the finishing line, ilaa meesha heerkii ugu dambeysay ee qofka la rabay inuu gaaro ee ugu wanaagsanaa ee guusha. This is why, tan ayaa ah sababta, they sometimes, mararka qaar, ay get angry, kugu xanaaqaan, with you, adiga, marka aad qaladaadka ee loo baahnayn ama waa waxyaabaha maalayacniga aad samaysid. Wuxuu rabaa guushaada, adigana waxaad iska rabtaa waxaa yar tahay si fiican nolosha umadan fahmin. Waxaad rabtaa waxyaaba oo aad isiga uu ku diidan yahay ee noloshaada haleyn kara ama leexin kara, guushaada kaa leexin kara inaad samayso, ayagana mararka qaar kugu xanaaqaan. Their anger, xanaaqooda, and strictness, their anger, xanaaqooda, caradooda, and strictness, iyo adaygoodaba, is fueled, waxaa mar walbo ay ku qasan oo maaragtay waxaa mar walba dareenkaasi kiciya ama ay ka suubsan tahay. Xanaaqooda iyo caradooda iyo adeegooda wuxuu ka suubsan yahay by a mixture of love, jacayl wax isku dhafan oo ay ka mid tahay jacayl iyo go'aan oo ah determination of importance and your common good. Yani waxyaabaha xanaaqooda iyo adeegooda waxaa ku jiro jacayl ayaga kuu qabaan iyo go'aan ay ka go-an tahay muhiimad gaar ay ayaga kuu leeyihiin, and your common good, iyo adiga wanaagaaga iyo horumarkaaga ayaa ku jirta xanaaqooda iyo caradooda. If you intend, haddii aad niyadaada ay tahay, to improve, inaad marka horumarisid, your relationship with them, xiriirka ka dhexeeya adiga iyo waalidkaaga, you should probably, arday si fiican u dhegeysta halkan, haddii aad rabtid horta guul inaad gaartid, wax baratid, waxaa la rabaa inaad wanaajisid adiga iyo xiriirka ka dhexeeya adiga waalidkaaga, kan adiga iskuulkaaga ka dhexeeya, kan adiga macalinkaaga ka dhexeeya. Khaasatan cashirkan waxaa xooga saaraynaa xiriirka ka dhexeeyo adiga iyo waalidkaaga inaad wanaajisid. Marka waa in aad samaysaa, you should probably do the following things, qodobada soo socda. First, ugu horeyn, learn to trust them, waxaad barataa inaad aamintid waalidkaaga. Sababtoo ah qofka adiga ku dhalay waa. They have fed, way kusoo quudiyeen, clothed you, dharay kuusoo hogiyeen, yani kuusoo hogiyeen oo kuusoo labiseen, Protected you, way kusoo badbaadiyeen adigu khatarta ay kaasoo badbaadiyeen, and educated you, wayna kusoo waxbareen. They have given you care, waxay ayaga ku siiyeen, adigu waxay ku siiyeen daryeel, shelter, hoy, and brought you up, wayna kusoo koriyeen, to the point you are at the moment, yani heerka nolosha hadda aad ka joogtid ayay kusoo gaarsiiyeen. Having made it possible, ayagoo ka dhigay mid macquul ah, yani for you to enjoy, si aad uga raaxaysatid, your basic needs, waxyaabaha aasaaska nolosha ay u baahan tahay. They more than anyone else, qof kale ka sokow, expect your respect, qof kale ka sokow adigu qaas waxay kaa rajaynayaan, ay kaa filanayaan, your respect, xishmadaada, honor, jeceel, sharaftaada, inaad sharaftid, and love, inaad jeclaatid waalidkaaga. Even when you feel that, xitaa marka aad dareemaysid inay ayagu do not understand you, inaysan ku fahmaynin, because they are in a different life stage, malaha way duqooween oo marka sida hore maaha, with your strange problems, yani problem, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ee adiga mar walba aysan ayaga jecleen oo adiga aad samaynaysa mararka qaar, haddii aad dareento inaysan kugu fahmi waayaan, ay kula fahmi waayaan, try to understand them, adiga isku day inaad fahantid. They actually understand you better than you think. Run ahaantii way fahmayaan, way ku fahmayaan ayaga adiga better than sida adiga aad u malaysay si ka daran. Marka labaad, qodobka labaad, learn, waxaad barataa, to respect them. Marka hore waxayd learn to trust them, hadda waxaa la rabaa learn to respect them. Marka sidaad ayaga u xishmeyn lahayd baro marka ugu horeyso. You may, waxaa marka laga yaabaa taas faahfaahinteeda, you may argue, waxaa laga yaabaa inaad la murantid, that they brought you into this world, waxaa laga yaabaa inaad ku murantid oo adiga aad dhahdeed waalidkan ayaga ay dhalay, without consulting you, inaad ayagoo aan kula tashanin. It is not true, taasi waa qalad aad u weyn. By the way, run ahaantii, you have to thank, waa inaad u mahad celisaa Allah, Allah waa inaad u mahad celisaa, for giving your life, ayaga sababtooda inaad noloshan ama adduunkan aad ku imaaday. In any case, xaalad walba oo lagu jiro, while you are living in their houses, inta ayaga aad la nooshahay, you will be gaining, waxaad ka faa'iidi doontaa, a lot, wax badan, if you respect their rules, haddii aad mar walba xishmaysid sharcigooda, regarding, ayagoo adigoon u fiirnaynin, behaviorkooda, dabeecadahooda kala duwan, money, lacag, and when and how, for how long, iyo goorta iyo inta muddo, you go out, aad adigu banaanka aad jirtid. In this way, sidaa darteed, you will raise, waxaa marka sare u qaadaysaa, their anxiety and their anxiousness, waxaa marka sare u qaadaysaa walaacooda, about you, ee adiga. More importantly, waxaa intaa aada ugu sii muhiimsan, your self discipline, ayaga xaggooda inaad noqotid qof edab leh, which is so useful, taasoo aada muhiim u ah, in late years, goor dambe hadhow markaad weynaatid, will be natured, inay noqoto wax iska dabiici ah. Markaad yareed waxay aad samayn jirtay maad hadhow dambe samayn doontaa. Waxaa la rabaa marka inaad yeelatid discipline oo hadhow qof maaragtay discipline leh oo aad kusoo barbaartid xaalad noocaas. Thirdly, marka saddexaad, waxaa loo baahan inaad samaysid waxyaabahan. You should understand, waa inaad fahantaa. Marka hore waxay ahayd you should learn to trust them. Secondly waxay ahayd learn to respect them. Thirdly waxaa waye you should understand, waa inaad fahantaa, the needs, baahida, they have to maintain the rules of parental control. Yani waa in aad fahantaa in ay waalidkaaga yihiin, ayna marka ayagu mas'uulka ay yihiin, marka inaad joogtaysid sharciga waalidka uu ku controla canugiisa. They want to help, waxay rabaan oo keliya inay ku caawiyaan, protect, ay ku badbaadiyaan, and communicate with you, ayna wax kula ay kula hadlaan adiga. Obey your parent, qadari oo maaragtay adeec waalidkaaga, always, mar walba, unless it is something, ilaa waxaad oo keliya waalidkaaga uga hor imaan kartaa shay, something sinful, wax dembi ah oo aan sharciga Islaamka uusan ogoleen. Taasna maba dhif ama waaba aysan dhicaynin in waalidkaaga waxyaaba noocaasi ay kula kaca. In which case you don't obey them. Taasi marka haddii ay tahay wax khalad oo dembi ah oo sharciga Islaamka aan ogolayn, because obedience to the Creator takes preference. Mar walba waxaa in adeecista waxaa ugu horeyso tan Alle, markaa kadib ay maaragtay waalidkaada adeecaysaa.
Haddiiba ay waxa ay kula rabaan ay wax fiican yihiin, adeec. Haddii wax ay marka la kala tasho ka wareyso ay yihiin wax maaragtay khatar ah. Of obedience to the parents, adeecidda maaragtay aada adeecaysa Allah ayaa waxay ka horeysaa midda aad adeecaysa waalidka. Always, mar walba, put their needs, baahidooda hormari, before others, kuwa kale hortooda. Prioritize, mar walba doorka koowaad see them, ayaga, over friends, saaxiibadaada dushooda. Always, mar walbo, put your family, mar walba qoyskaaga hormari, especially your parent, khaasatan waalidiintaada, over other people, dadka kale dushooda. Friends, saaxiibada, may come, ayaa suurtagala inay ku imaadaan, and go, ayna tagaan, but your family, qoyskaaga mar walbo, khaasatan waalidiintaada, stays forever, weliga ayay kula joogayaan. Saaxiibkaagana beri ka maalin uu danaysan karaa, marka isaga waalidka ha ka horumarin. Help your parents, caawi waalidkaaga, to make things easy for them, si aad adiga ugu fududeyso wax walbo, even when they have told you to, xitaa marka ay maaragtay ay kuu sheegaan. For example, helping them with things, inaad ku caawiso waxyaabaha, buying supplies or running errands for them. You are at the age of friendship. Waxaa laga yaabaa markaad dhalinyaro tahay inaad maaragtay saaxiibtinimada waqtigeeda aad joogtid. Very possibly nothing gives greater pleasure than the relationship with your friends. Mar walba waxaad u ku faraxsan tahay in saaxiibadaada aad la joogto, laakiin with them you are happy, laakiin waalidkaaga ayaa kasii farxad badan tahay, kasii raaxo badan tahay, comfortable. Feel equal, aad dareemeysaa inaad tahay qof maaragtay lamid ah dadka kale, and you share interest, inaad la wadaagtid wixii interestigaaga ah, and hobbies, iyo hiwaayadaada aad jeceshahay. But you are wrong, waa qalad, laakiin if you let yourself be carried too far, waad ku qaldan tahay in maaragtay ay ku qaado, aad ay ku qaato, your peers, dadka adigu asaagaaga ah, or friends, mise saaxiibadaada ah. Both you, adiga, and your friends, iyo saaxiibada, are in the transition period, waxaad ku jirtaa xilli maaragtay dhalinyarnimo, which means, taasoo micnaheeda tahay, that your view, aragtidaada, of reality, ee waxay dhabta ee jira, changes, ayaa mar walba marba kasii dambeysa isbedelayso, constantly, ila waxaa si joogto ah, sababtoo ah waxaad ku jirtaa xilli aad maaragtay markaas maskaxdaada ay isbedelayso. Therefore, sidaa darteed, it is advisable, waxaa tala ah, to take, in la qaato, into consideration, in la tixgeliyo, your parents' opinion, ra'yiga waalidkaaga, regarding, iyadoo loo fiirinaynin, who you befriend and have friendship with, iyadoo loo fiirinayo saaxiibta waalidka in la fiiriyo. Sometimes, mararka qaar, you manipulate, mararka qaar ayaa waxay dhicaysaa in aad maaragtay controlshid hadalka iyo ficilka ee waalidkaaga uu maaragtay, don't you? Maysan ahayn? You take advantage of them, fursad ayaa macnaha aad ka faa'iidaysanaysaa ayaga, since they love you, maadaama ay ku jecel yihiin, so much, aad ku jecel yihiin, and you being clever enough, marka waxaad isku dayeysaa inaad ka aqli badan tahay, you will get your own ways out, waxaad isku dayeysaa inaad qayaantid oo aad. The truth is that, runta waxay tahay, the more they do for you, the more they spoil you. Mar walba waalidkaaga uu zaa'id kuu jeclaado oo wax walba kuu yeelo, adigana aad doqon noqotid, then waad qarimaysaa, yani dabeecadaada ayaa meesha ku qarimaysa oo hadhow bulshada lama qabsan karaysa, unless you respect them, ilaa aad adigu ka xishmaysid moogi. But to take advantage, laakiin inaad ka faa'iidaysatid, someone, qof, who loves you, adiga ku jecel, is not a noble act, maaha ficil sharaf leh, is it? Maysan ahayn? It is better, waxaa wanaagsan, therefore, sidaa darteed, not to always try, inaad mar walba isku dayin, be the smart one, qofka ugu aqli badan, dadka ka aqli badan inaadan noqonin, the one to win, ama midka mar walba guuleysto in aadan noqonin, qalad mise qalad darraba. Lastly, ugu dambeyn, help, caawi, your parents, waalidiintaada. You still need them, weli waad u baahan tahay ayaga, but as they grow older, laakiin inta ay sii korayaan, ay sii duqoowayaan, supplication of the parent is answered. Ogow, waalidkaada ishiisa iska ilaali, habaarkiisa iska ilaali. Habaarka mararka qaar afka kaliya maaha, waa niyadda. Marka supplication, haddii mar uu duceysto oo uu maaragtay parentiga, waalidkaaga, da'daas markuu gaaro uu hal mar duceysto, is answered, ducadaas waa la aqbalayaa. Ka duceyso, whether good ha noqoto hadday wanaagsan tahay, or bad, mise hadday habaar tahay, labadaba waa la aqbalaya. So be aware of their supplication, mar walba ka warqab ducadooda, against you, ay adigu markaasi kuu duceynaya mise ay kugu habaari karaan.
Often, badanaa, supplicate to Allah, Alla u daco dalbo, for them, ayaga, saying, adoo dhahayo, "My Lord," Allah waxaa tira, "Allow, forgive my parents," cafi oo u dambi dhaaf waalidiintayda, "have mercy," u naxariiso, "on them," ayaga dushooda, "both," labadooda, labadeeda waalid, "as they brought me up," sababtoo ayaga isoo koriyeen, "when I was young," markaan yaraa, "and too vulnerable," oo aadka aan macnaha halista ama aan ahaa qof daciif ah. "As they grow older," marka ay duqoobaan, "they will need you more and more," markay duqoobaan aad iyo aad ayay kugu baahan yihiin. Sidaa darteed, so cooperate, la wada shaqeey, with them, ayaga, at home, guriga marka aad joogtid. Give them, waxaa siisaa, the physical and moral support, jir ahaan iyo niyo ahaanba supportka, caawinaada ay kaaga baahan yihiin si they expect, ama ay kaa filanayaan, from you, adiga. Remember, waxaad xasuusnootaa, they have a right, waxay leeyihiin xaquuq, to feel, inay dareemaan, proud of you, in ayaga kugu adiga ay kugu faanayaan. So do not let them down, sidaa darteed ayagu hoos ha u dhigin. Arday, cashirkeeni waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aalahaas ee lixda ah. Su-aalahaas hala akriyo, cashirkana dib si fiican haloo dhegeysto. Cashirkeenii labaad ee cutubka 14aada halkaas ayaan kusoo koobayaa. Intaan cashirkan cashirka ku xiga ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.